Kulankan qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland inuu soo abaabulay kana soo shaqeeyey madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin, ujeedadiisuna ahayd sida isaga kaashan lahaayeen danta guud ee qaranka iyo doorashooyinka, ugana wada hadli lahaayeen xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hogaanka xisbiga Wadani uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana lagu sheegay in kulankan laga wada hadlay qodobo kala duwan oo dan u ah qaranka uu ka odeeyey madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, waxaana diiradda lagu saaray in meel looga soo wadeejisto cadowga Jamhuuriyadda Somaliland lagana wada shaqeeyo difaaca qaranka, arrimaha doorashooyinka, in ololaha doorashada loo galo si bilaa turxaan ah, in natiijada ka soo baxda tartanka doorashooyinka loo hogaansano oo ay aqbalaan xisbiyada qaranka, in saddexda cisho ee soo socda xisbiyada qaranku kulamo qabsadaan sida ay usii amban qaadi lahaayeen una lafugur lahaayeen qodobadan hirgelintooda. War-saxaafadeedkan ugu dambeyntii waxaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahad celiyey madaxweynihii hore Somaliland Daahir Riyaale Kaahin soo qabanqaabinta kulankan iyo ka shaqaynta danta guud ee qaranka. Waxaana kulankan madaxweynaha ku wehelinayay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ahna wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Siciid Sulub Maxamed. Dhinaca musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaa kulankan ku wehelinayay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee Maxamed Cali Cabdi, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde oo ka mid ah hogaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo xogayaha gaarka ee musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiqaadir Saalax Iidle. War-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku seexanaa agaasimaha warbaahinta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Naasir Yuusuf Daahir. Marka laga yimaado war-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, weli xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo hogaankiisa sare kamay soo saareen war qodobadii diiradda lagu saaray kulankii ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ujeedka guud ee kulankan. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.